Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir haddaba, daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa ciidamadii kala duwanaa ee Al-Sunna Waljamaaca ee ayagu sugi jiray ammaankooda, halkaasna kula dagaalami jiray kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, iminka la diiwaan geliyey oo la qarameeyey, islamarkaasina si toos ay ugu biireen ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Haddaba marka aan eegno ugu horeyntii deegaanka Xeraale oo hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba xubnihii la socday ay boqosho ku tageen, waxaana soo dhaweyn kadib halkaasi lagu soo bandhigay hubkii kala duwanaa ee yiilay ee deegaanka Xeraale, kaas oo runtii qeyb weyn ka qaatay difaacidda gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, bal aan fiirsano bandhigidii hubkaasi iyo weliba ra-iisul wasaare xubnihii la socday oo kormeer ku sameynaya. Kadib hubkaasi markii lasoo bandhigay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusumareeb, waxaana halkaasi laga bilaabay in ciidamadii Al-Sunna Waljamaaca ee laga kala keenay deegaano kala duwan laysku dhafo, iyadoo lagu kulansiiyey xarunta ama taliska qeybta 21aad oo barisamaadkii ka mid ahayd halka Aada iyo aad looga difaaco dowladnimada dalka Soomaaliya. Haddaba isku dhafkii ciidamada oo ka dhacday qeybta 21aad ayaa ugu horeyntii ra-iisul wasaaraha xubnihii la socday halkaasi ay isugu tageen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadli doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaasi Daahir Aadan Cilmi Indho Qarsho, oo isagu ka sheekeeyey laf ahaantiisa kusoo biiritaankiisii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay tahay qeybtaasi meesha uu kasoo bilaabay iyo weliba gacantii uu ku lahaa dhismaheedii iyo aasaaskii qeybtaasi. Tali Indho Qarshe oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa inaad dareentaan shaarkii aan shalay gashanayn, anigii inta ila mida inaad gashantihiin, inaad dareentaan baan rajaynaya, ood u dareentaan sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo magaciisigeeda inaad difaacdaan, gaashaan inaad u tihiin. Mar haddaadan noqon gaashaankii mataqaana shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhaaranayay, marnaba lagama yaabo inaad qiimo yeelatid, marnaba lagama yaabo in lagu ammaano, marnaba lagama yaabo astaan qaran inaad qaadato. Waxaan idiin leeyahay 9 bilood, 9 guuto ama 4 guuto oo ka mida bilad qalinaha la siiyey. Bilada qalinkaa wax lagu siiyey waa garan kartaan. Meeqo qaybood oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed baa jiray oo ka dagaalamay. Waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen wadani jacayl. Waxaan idinku boorinayaa marka qaybta 21aad lagu yaqiinay inaad la timaadaan, inaad muujisaan ummadda Soomaaliyeed gaashaankeeda inaad tihiin, geesiyaashii shalay iyo geesiyaashii maanta labadaba, kuwii shalayna idinku ahaa, kii maantana idinka ahaa. Nin walbow waxaa la yidhi nin lagu seexdo waa nin walbow taariikh ka tag waari sida wara ka haro. Maanta waan ka sheekeynayaa, 40 sano ka hor baan ka sheekeynaya, berritana wiilashiinaas yararka ay hortaagaan baa ka sheekeyn doona. Maxaan ku rahdaa mustaqbalka maanta meesha marayno oo Ceelbuur iyo Dhusmareeb la mari karin, ya Ceelbuur iyo Dhusmareeb lama mari karo. Yani marxaladda aan ku sugannahay waa kaa. Yaa laga sugayaa marka Ceelbuur iyo waddada Dhusmareeb inuu isku furo? Baarashuud dulka nooga soo degi maayo. Ragga laga sugaya waa idinka iyo ragga idin la midka ah. Dalkaygu inuu nabad noqdo, dalkaygu inuu xor noqdo, dalkaygu inuu helo nabad iyo horumar, dadkanu inuu helo wanaag iyo warar. Hooyada Soomaaliyeed wax badan baa ku celiyey ee Soomaaliyada carruurteeda yarkaa dugsi u dirsata waa inay walwal la-aan dugsi ugu dirsata carruurteeda. Annagaa nala ka sugaya level kasta inaan noqono. Waxaan idiin sheegayaa dowladdan uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare u yahay, runtii waxay samaysay geesinimo aan cidina hore u samayn, oo ah ciidanka Soomaalida in la tiro koobo, la xaqiijiyo nin walba nambarkiisii, magaciisii, meesha ku dhashay, hooyadiisa, aabihiisa la qoro, sida berrita xuquuqdiisa u lumin, isla markaasna mushaar la siiyo, marnaba uusan mushaar la waayin, uusan waayin mushaarkiisa, isla markaasna bangi account ugu dhaco mushaarkiisu oosan u baahnayn. Haddii Dhuusamareeb loo, haddii Baydhabo loo bedelo lacagtiisu bangiga waxay taallaa Baydhabo u taallaa. Haddii Dhuusamareeb lagu socoshana lacagtiisu Dhuusamareeb bay taallaa. Haddii Gaalkacyo loo bedelo lacagtiisu Gaalkacay taallaa. Wax la heli kara maaha. Ciidankayga hore aada ogeydeen, waa dhici kartaa raggii meesha saaka arkayay rag ka mid inay meesha idinla joogaan. 9 bilood halkan raggayga ka tegay mushaar ma aana qaadan. 9 bilood mushaar ma aana qaadan. Waa ciidankii hore ka hadlaya. 12 bilood kabacdaa noogu horreysay lacagteedii, laakiin Dhuusamareeb bay tiili, bangiga Dhuusamareeb bay tiili. Qaab layskugu xiro oo annaga aan isugu naar ma jirin, dalka kama jirin. Maanta wuu jiraa, meel kastoo lagu bedelo bangiga accountooda ku raacaya. Waxaan run ahaantii aan ku ammaanayaa Prime Minister Khayre, aan leeyahay waxa weye taariikh baad uga tegaysaa xoogga dalka Soomaalida beri markaa u tagtid oo weligaa aan kaa harin, oo ah nin kastoo Soomaali ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxuu ku faano berita inaa uga tagtay, adiguna aad yeelato waxaad ku faantay. Aad baan mahad kaga celinaya aasataliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Waxaan mahad kaaga celinaya sida aan uga baxnay musuq maasuq free aan u noqonayn. Musuq maasuq free maxaa waye? Inaan musuq maasuq ka xorowno. Waxaan idiin sheegayaa, been isku sheegi mayno, ma raba hadda hadalkaas. Qaladku uu nagu jiraa, saraakiisha uu ku jiraa, askarta wax badan baa xuquuqdeeda lunta, laakiin maanta ma lumi karto. Cid kaa luminaysa male, marka accountiga kugu dhacaysa adiga isagu is arki maysaan. Taliyaha haddaad eedeyn lahaydna, taliyuhu waxba kama aha accountigaaga, wuxuu ka yahay ma jirto. Taliyuhu wuxuu mas-uul ka yahay inaad joogto oo shaqayso. Haddii lagu waayo, taliyuhu wuu kaa joojin karaa mushaarka, laakiin intaad shaqaynayso wax kugu xiran male. Waxaan idinku guubaabinaya, aan kusoo guubaabinaya hadalkayga, xeradii geesiyaashaan joognaa.
Geesinimadii aan uga baranay aanu ku ogeyn inaad la soo noqotaan. Waddada ani idinka noo ballana waxa weeye waddada ugu horeysa oo aan rabo inaan maqlo waa Ceelbuur iyo maxaan ku raha Dhuusamareeb iyo Ceeldheer oo habeenkii la isku maro nool maalintii. Dhabaleen ballankeenu waa kaas. Aad iyo aad baan mataqaanaa idinku mahad celinayaa.
Kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu hadallo kooban ka jeedinaya isku dhafkii ciidanka oo ka dhacday taliska qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan inaan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada i hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen, nafta aada hurteen, difaaca aada difaacdeen qarankiina. Waa idinkugu hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa, xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen maxaa yaalla, ciidankee ku jira. Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aada soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaana aad ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinni baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad, aan bilaawno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib isku dhafkaasi markii uu dhacay ayaa waxaa la bilaabay si loo xaqiijiyo ciidamaynta ee xubnihii ka socday Al-Sunna Waljamaaca ayaga iyo hubkooda ayaa isla magaalada Dhuusamareeb waxaa ka bilaabatay diiwaangelintii iyo weliba in ciidankii la diiwaangeliyo, iyadoo loo diiwaangelinayo ciidanka qalabka sida qeybihiisa kala duwan iyo weliba habkii ay ku qaadan lahaayeen mushaarka oo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya xubno ka socday ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb. Haddaba diiwaangelintii loo sameynayey ciidanka qalabka sida ay u sameynayeen xubnihii cusbaa ee Al-Sunna Waljamaaca oo ayagu kusoo biiray ciidamada qalabka sida, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, NISA iyo weliba ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Diiwaangelintii ka dhacday xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareebna oo ra-iisul wasaaraha iyo weliba ambasador Francisca Madeira oo uu heliyay ra-iisul wasaaraha ay kormeer ku tageen xarunta diiwaangelinta ee magaalada Dhuusamareebna waxay u dhacday sida tan.
Kadib xanaankaasi isdaba yaala oo ahayd wareejintii ciidanka iyo hubkoodii, isku dhafkii ciidanka iyo weliba diiwaangelintii marka laga soo gudbo, waxaa iyadana la bilaabay markaa in ciidankii tababar loo furo oo tababar uu furo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Ciidankii madaxa laga wada xiiray, isla markaasna dhar isku mida loo geliyey oo ah astaanta qaranka ah oo xulka qaranka ee ciyaaraha kala duwan ee dalka Soomaaliya astaanta ay ku labistaan ayaa loo wada geliyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu ka jeedinaya halkaasi khudbad aada u qiimo badneyd, taas uu dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo Soomaaliya oo damiir wadaninimo uu ku jiro uu ugu tilmaamay in waxa ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ay fariin u dirayaan guud ahaan Soomaalida dalka dibaddiisa iyo gudaha ku nool, taas oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay in ay Galmudug ama dadka ku nool maamul goboleedka Galmudug ay mudan yihiin in lagu daydo, maamul goboleed kastana waajib ay ku tahay in ciidamada aan weli la diiwaangelin hubka haysta deegaanadoodana ku sugan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo diiwaangeliyaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar, khawaariijtana hooggooda laga cilaamiyey galabta halkan. Halkan waa reer Galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yidhi nagu dayda walaalayaal. Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlu Sunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socota shaqo kale oo meelaan halkan ka fogeyn ka socota oo iyagana isla ciidankii Ahlu Sunna qaar ka mid a loo diiwaan gelinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socon doonta maalmaha soo socda shaqo intaa la mid a oo iyagana loo diiwaan geli doono xubno askartii halkan ka soo halgantay ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, mid walboo la diiwaan geliyo, meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Ciidanka halkan lagu diiwaan gelinayo marka iyo hubkaas laisugu agaasimayo in lagu xoreeyo waddanka laguna dabargooyo khawaarijta.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa. Galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka, astaan dowladnimo cad. Reer Galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato, in qof walba ay hub meel ku haysato, inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso, in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato, in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato. Reer Galmudug way bedeleen, waxay u fahmeen in hubka iyo qoryaha iyo ciidanka la isugu geeyo hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub, wuxuu heli doonaa xuquuq cusub. Mushaarkiisa cid looguma soo dhiibi doono, bangigiisa halkan suulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa. Taliyayaasha halkan jooga waxay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaan. Waxaan rabaa shacabka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, ganacsatada reer Galmudug inaan maanta ugu yeero fikirkan. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso, haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo 2 iyo 3 xaggee baan ku gaari karnaa? Haddii aad siyaasi tahay, u danay dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo Galmudug jooga. Haddii aad ganacsato tahay, u danee. Danta guud waa inaad ka hormarisaa danta gaar. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha aan ku arkay Dhuusamareeb ama Guriceel ama Huurshe ama Xeraale ama Caabudwaaq ama kuwa noo soo qoray Facebookyada oo reer Galmuduga oo meel walba jooga oo maanta rajo arka. Waxaan idin leeyahay dowladdiinnu way idin garab taagan tahay. Ma daalayno, ma niyad jabayno, gadaal aadi mayno, ma cabsanayno inta aan guusha idinkula hubsanayno goolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeena Daljir ee toddobaadkan, daawadayaal, ee aan kusoo qaadanay dib usoo diiwaangelintii ciidamadii Al-Sunna Waljamaaca ee ku sugnaa gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galguduud, bartamaha dalka Soomaaliya, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo xubnihii kale ee la socday ee ayagu in muddo halkaasi ku sugnaa, taas oo ka mid ah guul usoo hoyatay Ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana ammaanteeda iska leh dadka ku dhaqan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, barnaamijkan waxaa iga gacan siiyey oo muuqaalada iyo weliba igu caawiyey oo barnaamijkan qayb ka qaatay toddobaadkan kooxda warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Midkaa mid lamida, daawadayaal, intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya.